Sida aan la wada soconno, hogaamiyaha mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, maamulka inay cidi ku soo biirto miyaa la diidan yahay? Maya, waddada loo marayo iyo hanaanka loo marayo hab sharcigu qeexayo, laga wada tashaday, la isku og yahay unbaa loo mari karaa. Annagu dowladda federaalka waa ka mid nahay, waana ka tirsanahay, laakiin ismaamul hoosaad baan nahay. Talada dad badan bay ka dhaxaysaa. Waxaan odhan lahaa arrintu meel xasaasiya maraysaa. Waxaan soo jeedin lahaa sharciga in lagu noqdo, lagu soo noqdo oo shirkii loo ballansanaa.